Taxanaheena arday waxa uu ku bilaaban doonaa qayb xiiso iyo xamaasad gooni ah leh, Febaro iyo Najmita oo jacaylkooda bannaanka u yimid, midba midka kalena ka masayray. Tan waa Najmita, tanna waa saaxiibteeda Malyuun. Waxa ay taagan yihiin albaabka laga galo iskuulka. Halkaa waxaa soo maraya Febaro oo aad uga caraysan jacaylkiisa Najmita. Najmita ayaa isku dayi doonta in ay la hadasho Febaro, balse aad ayuu u xanaaqsan yahay, wuu ka aamusi doonaa. Kadib Najmita ayaa si cara leh ula hadlaysa, balse markaan wuu u jawaabayaa.
Maxaa rabtaa?
Kaale, maxay ismuud shalay maxaa iga tagtay?
Manaa kaa tegey?
Ha, waa iga tagtay.
Qaladkaa shalay gashay maarata inaas walwal ku xelis.
Qaladkee?
Qaladkee?
Hee, kan maxaa ka khaldan? Saxiix.
Kadibna ayagoo isfahmeen ayay sidaa ku kala tegayaan. Kadib Najmita iyo Malyuun ayaa sheekaysanayaan. Kadibna xiisadii ayaan aadi doonaa. Kadibna xiisadii waxaa ka dhici doonta arrin la yaab leh, maadaama Najmita ay qaaday hees ardadii dhan ay la yaabeen.
Ohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadba cunaaye hurudoy, ahamala sara hurudoy, halyey sidiisa hurudoy, la hogaaminaya dulilama hilabte, away hanaadadaadii, dulilama hilabte, away hanaadadaadii, doqonba habowsaane weligeed halaysaane sida xooliiba xirana lagu.
Okay, waad mahadsantay Najmaa. Loo sacbiya dhammaan ardayda. Haddaba
Kadib markii aad daawatay heesta Najmita, waxaad go'aansatay inaad like saarto muuqaalka, maxaa yeelay Najmita way u qalantaa. Kadib xiisadda ayaa soo dhammaan doonta. Kadibna Najmita ayaa raadin doonta Febaro si ay u raaligeliso una ogaato bal waxa jira. Kadib waxay kula kulmaysaa goob uu shaah ku caweeyo. Kadibna halkaasi ayay kula hadli doontaa, balse hadal fiican kama heli doonto.
Soo fadhiisan karaa?
Maraa fadhiisataya akaaxi iska fadhi waaye. Maxaa ka soo fiirinay?
Aad sidee u aragtay?
Maxaa indhool maaha oo kuu jeeda in aanay fiirinaysa.
Anna sidoo kale.
Weli waa fiirinay.
Oo marka waa ii jeedaa. Maseer ma ku hay?
Maseer? Gabar maaha markaa maseer ay.
Maxaa gabdhaha bis ma maseeraan? Wiilasha maxaa u diiday?
Qof maseera ma kula ekahay?
Malyuun xitaa maseerkaada way dareemtay.
Malyuun maxaa dhexdaana soo geliyey?
Ee gafuurkaadana tuuray siday aragtay.
Gafuur caayo waaye. Haddaa eri xanaaq ka wadiid wax kale loo isticmaal.
Ugu dambeyn Febaro wuxuu ogaaday in asagu gabadha uu ka tegay, maadaama Cayduruus iyo Najmita oo taagan oo wada hadlaya asagu uu mootadiisii qaatay.
Maxaa iga tagtay maalinkii?
Ani maa kaa tegay mise adi?
Adaa iga tagay.
Anigoo saacado badan ku sugaya banaanka kuu taagnaay. Baabuur kala raacday adaa iga tagtay dheemiya.
Oo marka baabuurka anuu raacayo oo sii baxaya ay aragtay.
Albaabka oo lagaa furo maxaa kaleetoo dhina inaa raacidida?
Fiir walaalo. Soomaali xukuma maadaa hobsiya mahalaa la siistaa. Ani aad waa ballansaneen, Cidruusaa ii yaray, aan ku sii tuuro idhaa inta yareed aan la hadlaya waa iska tagtay.
Ani koley saas ma ogeen. Waqti badanaa ku taagnaa, waqtigaas ka xanaaqay aa banaanka kugu sugaya. Aa adiga lumisay.
Febaro wuxuu aad ugu xanaaqsan yahay in Najmita ay la hadasho Cayduruus oo ah wiil aad u lacag badan, lehna gaariga ugu qaalisan Soomaaliya, kaasi oo isku dayay in Najmita uu gaarigiisa ku qaadayo, inkastoo ugu dambeyn uu ku guuleystay. Ugu dambeyn Najmita iyo Febaro ayaa iyagoo xoogaa heshiisa kala tegay, balse markii Najmita ay baxday waxaa yimid Cayduruus oo kor ka arkayay in Najmita iyo Febaro ay wada fadhiyeen. Halkaasna waxaa ka dhici doona dagaal aad u xoogan, inkastoo ugu dambeyn lasoo kala dhexgeli doono, balse feer waaliya ayaa ku dhici doona Cayduruus oo u qalmay, maxaa yeelay wuxuu u yimid Febaro oo goobtii fadhiya, wuxuuna ku tilmaamay wax uusan ahayn. Maamulka ayaa loo gudbin doonaa, waa la heshiisiin doonaa, balse heshiiskoodu ma ahan mid sii raagaya, maxaa yeelay dagaalkoodu wuxuu ka bilowday jacayl, dagaal jacayl ka bilowdana marna ma dhammaado. Febaro aad ayuu u jecel yahay Najmita, balse Cayduruus ma aha wiil jacayl galo oo kaliya wuxuu doonayaa inuu ku baashaalo gabadhan. Najmita qudheeda aad ayay u xiiseynaysaa Febaro oo had iyo jeer ayada ayaa raadinayso. Lamaanaha ugu shidan musalka waa kuwa ugu shidan tixanahan, haddii aysan ku jirinna ma ahan mid xiise yeelanaya, maxaa yeelay qaybihii ugu dambeeyey labadooda ayuu ku socday tixanahan. Kadib sidaasi ayuu kusoo dhammaanayaa tixanaha, balse bannaanka ayaan aadaynaa, waxaan tegaynaa goob lagu caweeyo, halkaasoo ay ka shidan yihiin heese kala duwan. Kadibna waxaa halkaasi ku ciyaaraya gabdho iyo wiilal. Mid ka mid ah gabdhaha halkaasi ku ciyaaraya waxaa halkan jooga saaxiibteed oo ah gabar aan ciyaarin, aan baashaalin, waxaase dhibaya wiil kale oo gabadha saaxiibteeda. Gabadhan waa lasoo qiyaamaya oo wiilkaasi ayaa loo keenay. Kadib gabadhii way ku adkeynaysaa oo waxay leedahay aniga ciyaar iyo waxyaabahaasi kama heli. Kadibna kaniin ayaa la siinayaa, kadibna halkaasi ayay ku noqonaysaa mid happy ah oo faraxsan. Ciyaartii ayay ogolaanaysaa. Kadibna muuqaal ayaa laga duubi doonaa. Kadibna markii kaniiniga ka baxay oo habeenkii ay seexatay, weliba wiilkii la seexatay ayaa la tusi doontaa. Kadibna halkaas ayay ku ooyi doontaa. Waa dhacdooyinka ka dhaca Muqdisho.
Soo gali karaa?
Ha ii soo dhawaanin.
Ya?
Ha ii soo dhawaanin.
Isoo dhawaan. Xalaan ku tusaabis. Qoftaan mataqaana? Fiidiyogan fiir. Ha oonin, ha oonin. Caadi iska dhig, just ani la arko qof kale ma arag, aniga adin le waa ma fahantay. Qof dhan ha u sheegin, waxaa ku fara unbaa sameynaya. Okay? Maxaa la oonay hadda? Wixii dhac way dhaceen.
Wuu ku baryaa videogan dileed.
Waa ku baryaa.
Wuu ku baryaa. Gabar bukula dhalan miyaa?
Waxaa samee ku dhaha unbaa sameynaya bis. Ooyo mara.
Wuu ku baryaa videogan dileed. Barya iga taagantay wuu ku baryaa.